Wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay islamarkaana ay ku dhex martay degmada Luuq ayaa maantay ka furmay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana shirkan daha furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siida Aadan, iyadoona ay wehelinayeen qaybo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda. Waxa ugu horreynba halkaasi kasoo qayb galay odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka kala socday beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay, gaar ahaan beesha Xasan Gaalshireedle iyo sidoo kale beesha Macalin Weyne. Waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay suldaamada beesha Macalin Weyne iyo sidoo kale beesha Reer Xasan, ayagoona halkaasi sabeyn ku kala guddoomay.
Arrintaa inaad naga aqbashiin ood naga yeeshiin. Sabeyntaa waxaan ku xiraynaa degmada Luuq dadka degan qaybahooda kala duwan. Waxaan ku xiraynaa dowladdiina xukumaysa aan hoos joognay, madaxweynaha ugu horeeyo, midda federaalka, heer degmo, heer dowlad goboleed. Waxaan ku xiraynaa walaalaheena reer Xasan aan walaalo nahay, dhabtii walaalaan nahay. Dad waxaa la arkaa seediyaal iyo sodogyaal usaa maantana qori isu haysto. Shacaarun calaykum, ceeb bay arrintaa keentay. Arrin lagu harsan karo maaha. Qof damiir lama qaadan karo. Wiilkayga dhinto uma oyin karo, gabadhayda dhimato uma oyin karto, gurigayga gubto uma oynayo. Waxaan rabaa nabad inaan helno, inaan hogaamino nabaddaas nalaga helo, aan idinka helno, ummadda kalena ay naga hesho, si loo kala badbaado ummadda wixii noo haray ay noo barakoowan.
Sabaynta waynu qaadnay, dee nabaddu nin walba uu u baahan yahay. Annagana dhibka kamaana shaqaynin, dhib dad gaar ay ka shaqeeyaan bay ahayd. Dhibka isagaana hadda kolley waa midda sabaynta laga xirhaya, waayo qof aan dhib geysanin samayn ma xiro. Taas de waa maraka dhan wey. Wixii wada hadalna dee kolley wuu noo dambeeyaa. Annagu marka xisaabo waaweyn baan la fadhinaa oo dhibaato ah oo ilaa 10 iyo abaf sano soo socotay. Kolley waqtigaan soo bandhigaynaa iyo wixii hadda dhacay. Samayntii waan qaadnay, Soomaali o dhan baan u qaadnay. Annagana mataqaanaa waxa weye waan aqbalnay, nabaddana waan rabnaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee ka midka ahaa wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siida Aadan.
Waxaan rabnaa in nabadda run aan ka sheegno oon daadejinaa la rabaa. Marka nabad waa in la daadejiyey. Odayaasha dhaqanka beelaha halkan ku diriray, qolo kastoo aan la kulannay, kulligood nabad baan rabnaa bay nagu wada dheheen. Nabadda waa in la daadejiyey, haddee inay daadegto wey nabadda. Ada odayaad halkan la fadhida, laakiin dhankii kale odaygaad u aheedna aysan qaadanin nabad miyaa taas? Taas nabad bay noqonaysaa? Halkan shalay suweyn baa ka dhacay, waxbaa ka dhacay halkaa, dhib baa ka socday xala, dhib baa ka dhacay saakana, dhibku waa socdaa weli ilaa hadda. Guryaa la gubaya, dad masaakiina waxbaan galabsanin oo aan dembi gelin oon dad dilin baa guryahooda la gubaya, dab lagu daaraya. Maxaa loo gubaya? Ree hebel waaye guryihii, macnaha sumad bay leeyihin, sumad baa lagu raadina, lagu xulaya. Sumadeel malee gurigan haa ku dhaji. Waxaa weeyaan marka walaalayaal, waxaan rabnaa nabadda in la daadajiyo oo Ilaahay aan ka baqno oo Ilahay oga jirgobsan. Aniga intaasaan soo jeedinaya.
Wax alla waxay fidno oo jirana waa ciidan badan yihiin. Inta nabadda loo ogol yahay looma ogolo, maxaan ku iraahdaye, inta colaadda loo ogol yahay looma ogolo nabadda. Waxaan marka si sharaf iyo karaamo iyo xurmale idinkaga codsanaynaa inaad nabadda u caga dhigtaan, nagu xurmaysaan.
Runtii waana sharafteen, Allah idin sharfo. Samaynta aad qaadeen Allah ka dhigo tii xabadda lagu joojiyey, nabadda ku timaad Allah ka dhigo. Nabadaan laanis nuugu leh waxa waaye nabad ayaa la harsadaa. Nabadda aan ka wada shaqayno. Sida haddaad u hadasheen ayaa loo wada hadli doonaa. Tan sameyn leh waaye, hadal ma xirna. Wixii aad qabtaan, waxaa gaaweyna qabto, kullina waa wada hadala lagu dhammayn.
Waxa ugu dambeyntii shirkaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siida Aadan, asagoo ugu baaqay beelaha walaalaha ee diriirtu dhex martay inay ku dadaalaan ka shaqaynta nabadda iyo amniga degmada Luuq.
Walaqad karabnaa bani aadama. Aawa biniaadamnimadeenna? Aawa ugaasow? Beesha maanta adee hogaaminaysa, salaadiinta garbaha la fadhida, wax baa laydinku tuhmiyaa. Waxaa laydinku tuhmiyaa deegaankan ammaankiisa inaad gacan weyn ka geysan kartaan. Aakharana waa laidin weydiinayaa. Gacan baad ka geysan kartaana gacan ka geysto.
Maanta mas-uuliyaddan Ugaas Cali Muumin saarneen baa deegaanka idinka magaaladan ka saaran. Maalin buu la wadaagi doonaa, laakiin maanta arrintan si nuxur leh oo dadnimo leh kuwa hoosteenna dadka islaamka ku gubaya cuquba. Sheekh Ibraahim baa sheegay markuu loo furo, wuxuu yidhi gacmehena ku kasan. Haddaan iska fiirsanno, wallahi waa nala halaagaya, annaga nagu soo degaysaa. Waa tan la yidhi dabku munaafaqa shida mu'minkaa ku gubto. Ani waa ka dhowrsanahay munaafiqiina ma qabanay haddaad tidhaahda, kama badbaadaysa fidnada munaafiqa keena. Si nuxur leh oo dadnimo leh ammaanka deegaankan tuugada aan ka hortagno, dadka nabadda fashilinaya aan ka hortagno, oo meesha dab ka kaca intaan ku orodna aan deminno, oo kii guba aan soo qabanno oo aan casaarno.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.